Musuq maasuqa sameeyaa, waa inuu xatooyo dadweyne sameeyaa, waa inuu macnaha waxyaabo badan oo maayarka xilka laga qaadi karaa jirta. Waxyaabahaasoo dhan Cabdikariin Axmed Mooge mid qura laguma hayo. Marka in halkan inta laysku soo fadhiisto la yidhaahdo Cabdikariin baa xilka laga qaadaya, inaan waxaas max shaqaynaysa maaha. Laakiinse mid baa saxa. Midda saxda ahi waxay tahay Cabdikariin Axmed Mooge waxaynu ogeen beryihii ugu dambeeyey in la haysto lagu dheganaa. Aragtida loogu dheganaa may ahayn waxqabad la-aanoo dee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge siduu u dhisay iyo siduu u qurxiyey dee cid kastaaba way ogtahay. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge magaciisa baa kor u kacay, xataa iska daa Somaliland ee Soomaalida kaleba Cabdikariin Axmed Mooge aaminsan oo taageero haysa. Marka dadka in gaaraba waxay u fahantay in Cabdikariin Axmed Mooge magaciisa kor u kacay iyo maxaan ku dhahdaayey wanaagiisa dadku ka sheekaynayaan inay dhaawacaan, oo waxay u arkeen inuu mustaqbalka dambe himilo fog leeyahay oo madaxweyne dalka ka noqon karo. Markaa si dadkiisa iyo isaga la isaga horkeeno oo sumcadiisa loo dilo unbay taasi
Arrinta kale markaa kusoo noqon markaa way arrinta maayarka si gaar ah uga hadlay Waa ku noqon mayno sida way.
Ha, okay, way. Tanaa kusoo noqonaya weliyow. Ha, absolutely. Tanaynu kusoo noqonaynaa, Mawlido walaalo. Horta niyow nimankan dee Dhulbahante dee horta waxa weeyaan Somaliland, xadka Somaliland bay ku jiraan. Xadka Somaliland haddii ku jiraan ha ahaatee, niyow Somaliland dee nin kastaba deegaankiisu Somaliland ku yahay. Iyagu gobolkaas Sool Bari bay degan yihiin, maxaan ku dhahay, deegaankaasay degan yihiin. Deegaankoodii maanta iyaga gacanta ku hayo, cid allaale iyo cid ku maamushaa ma jirto. Laakiinse de Somaliland marnaba xadkeeda ka tanaasuli mayso oo dowladnimadeeda iyo xadkeeda ka tanaasuli mayso. Laakiinse haddana shacabka raali iyagoo raalli ah mooyaane tu kalaa taallo oo iyagoo waxaanay ka raalli ahayn dee laguma khasbi karo, dee dagaal iyo kibrad loolama tegi karo inaan haddaynaan indhaa iska ridin. Waxa weeyaan maanta haddaba xaggee xaaladdu maraysaa? Maanta nimankii Dhulbahante waxay ogaadeen in ay wixii ay dee lagu dagaalgeliyey aynay waxba ka jirin, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay qori dable oo uu ku yidhi maxaa ku dhahayay maamul goboleed baa la siinayaa, isagoo markaa siyaasad ahaan dee ninkan Deni iyo Puntland ku dhabar garaacaya. Xasan Sheekh Maxamuud danihiisii iyo aragtidiisii uu nimankaa kala ahaa markii uu gaadhay wuxuu ku yidhi laba gobol iyo badhii keena. Waana tasababtay ilaa maanta dhalinyartii iyo ubaxii Dhulbahantay inay maalin kasta le-anayaan oo ay dee duurkaa joogaan oo xabad sitaan. Haddaba dadkii waxaan dadka dhalinyarta gelinayey ee ku abaabulayey, ha, nimankii waxaan gelinayay, Mawlidow, maanta waxay ogaadeen inay nimankani aanay iyagu dana gaara oo u khaasa uun ay wateen, aanay dantooda iyagoo kaba shaqaynaynba. Waxaynu ognahay dee ninkii Karaash loola jiray inuu maanta iskaga baashaalayo oo uu maxaa ku dhahdaa iska joogay dee cimrada. Waana sababaha ka hadalsiiyey ina Jabuutaawi ka hadalsiiyey. Dhexdooda Dhulbahanti maanta iyaga laftirkooda maanta maxaa ku dhahdaa kala fadhiya oo khilaaf weyn kala dhex taagan yahay. Waxa weeyaan qayb Firdhiya hogaamiya waxay aaminsan tahay.
Arrimahan dayaana tuuraya de.
Ha, balaan mulkiira gal.
Khadkaa ku tuurayaan filaya niyo.
Ha.
Waa shirkad garaacaniyo waxbaa yaro jiraan filaya waxbaa.
Haa walaal, waan soo yara koobayaa. Waxaan ognahay oo aan u warhaynaa in maanta Dhulbahanta laftirkooda, Jaamic Siyaad laftirkooda ay maanta kala fadhiyaan baan ognahay. Waxaan ognahay in maxaa ku
Marka way haystaan badle Dhulbahanta haystaan.
Absolutely, Mawlidow, waxyaabaha runta ee xaqiiqada waxa weeyaan Jaamic Siyaad laftirkooda maanta maxaa ku dhahdaa ayay kala fadhiyaan. Waxaan kaloo ognahay dee in maxaa ku dhahday, Mawlidow, aanay ku shaqaynaynin, maamulna noqon karaynin, laba gobol iyo badh iska daayo, gobol xitaa aanay keeni karaynin oo aanay caqliga lahayn. Waxaan kaloo ognahay, Mawlidow, dee labada maamule hareeraha ka xiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo maamulka Puntland oo labo system oo aada u xoog waaweyna inaanay marnaba raalli ka ahayn dhexdooda in wax kale ka samaysmaan. Waxaynu ognahay dhaqaale ahaan iyo dhul ahaan inaanay isku bixin karaynin oo khayraad iyo dhaqaale ay dadkaasi markaa dantooda iyagu intay ka gaadhayaan ay ku meel mari karaan aanay maanta deegaankaasi lahayn baynu ognahay. Waxaynu ognahay waxqabad kale iyo gacanqabad kale oo meel kale kasoo gelaya inaanay jirin, oo dowladdii Soomaaliya laftirkeeda hadday wax tari lahayd iyo Maraykankii ka goostay dee maxaan ku dhahdaayey taageeradii iyo caawimaadii uu ka goostay. Marka Mulidow, waxyaabahaasoo dhan waxay sababayaan inay dadku maanta u arkaan nabadgelyada. Waxyaabaha dabada ka riixaya waxa weeyaan dadkan u arkaan inay nolol helaan. Si nolol loo helo waa in nabadgelyo la abuuraa. In nabadgelyo la abuurana waxa ku xigta inay dadku isfahmaan oo wixii markaa taagnaa laga wada hadlo oo miiska la isugu yimaado. Marka Mulidow, arrinta sababtay in maalmaha ugu dambeeyey ay weliba beesha Dhulbahanta badankoodu iyo haldoorkooduba ay ka sheekeeyaan nabadda.
Dee halkaa ka fadhiiso, halkan waad naga jacdadinaysaa.
Waa mida.
Ku dul fadhiisana iga qaad.
Habal muuska yara kadee.
Wanaagga dadka haystaan maxay mudgala mudgala.
Reer ninkan magaxyada. Marka Mawlidow, waxaa keenaya walaalo in nabadgelyada aada loo buubuuniyo maalmihii ugu dambeysay arrimahaasoo dhan baa
Marka iyaga is haysto waxay rabaan marka inay ku
Yaa kaawadanaya.
Reer yaa Ilaahaysa yaqaana reer magaxweyn.
heshiiyaan.
Waayo.
Sultan, maxaa khaldan?
Aska tuurnayso, tuurnayso.
Aha, maxaa tii Mawlid Sultan?
Way marka iyaga is haysto oo waxaa la rabaa in lagu heshiisiiyo markaa nabadan baad ayaad u jeedaa soma?
Horta Mawlidow, dee maanta iyagaan laftirkooda haysto, xitaa ninka Fidhiyo waxaa jirta, Mawlidow, qayb aaminsan oo Fidhiyo hogaamiyo oo aaminsan haddii dadka nabadgelyo ay ku noolaadaan in shacabkani ka cararayaan oo ay ka tegayaan oo ay, maxaan ku dhahday, nolol kale ay raadsanayaan oo ama Somaliland Burcaha ha tagaan ama Hargeysa ha tagaan ama meel kale ha tagaan, ay dadkani meesha ka baxayaan. Oo dadkan waxa lagu hayaa, maxaan ku dhahday, gumaysi maskaxeed oo ah in cadaawad isaaqnimo lagu abuuro, iyadoo aan Isaaq iyo Dhulbahanta waxba yaraatee isku hayaan aanay jirinin, laakiinse system iyo nidaam uu meesha yaallo oo aan systemkii hore ee wixii uu geystay systemka dambe aanu marnaba raalli ka ahayn, marka horena raalli ka ahayn, haddana aanu colaad iyo dagaal inuu ku qaado.
Way adigu markaa Maxaabiistii 2 sano bay ku jiraan meeshaas, muddo dheer bay ku jiraan. Wataa la leeyahay qaar baa xanuunsanaya, qaarna waabay ku geeriyoodeen meesha. Marka maxaabiista muddada dheer xiran ee dadkoodii ka xiran, qaab noocyaha loo soo daayo la isku weydaarsado oo leedo markaa soo jeedin?
Horta Mawlid, anigu waxaan odhan lahaa wax kastoo nabadda ka shaqaynaya ama wax kastoo nabadgelyada saldhig u ah in laga shaqeeyo anigu baan taageersanahay. In, maxaa ku dhahayay, dadku markay nabadda iyo wanaagga loo soo wada jeesto labada dhinacba, marka dambe weliba waxaa ku xigaysa in dadku wada hadlaan oo meel isugu yimaadaan, in dadka naxliga iyo xumaatada laisu geliyey dhexdooda laga saaro, kadibna wixii markaa masiirkooda ah ee ay dantooda u arkaan ay maxaa ku dhahay ka wada hadlaan. Anigu midaasaan aaminsanay, Mawlidu.
Way, aad baa mahadsantay. Way nimanka SSC.
Asalaamu calaykum.
Labaad isku xijisay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Dhulbaanta.
U yara kaadi, u yara kaadi.
Ninkaasa ka soo
Mawlido, waan ku salaamayaa.
Wareer kaa soo horeeyay Xasan Mudgal.
May, Xasan baa
Inaad rin yar yara sug. Inaad horta waxaan ku horeynayaa arrinta.
May, u daa Xasan, u daa sida.
Ma inaad doodaad waad ka jawaabiye. Waxaan doonaya inaan ka yara hadlo horta arrinta maayarka. Horta niga maayarka, Mawlidow, Ilaahay markaynu ka baqanayno, waa qof Ilaahay u soo diray caasimadda Hargeysa. Markaynu ka hadlayno ninka la yidhaahdo Mooge, markaynu ka hadlayno Markaa ya.
Waa nin Isaaqa niyo.
War dee muud ka gal ninka. Okay, nin adigu Dhulbahantaa batay soo ma?
Aniga doodaa Dhulbaanta waad ka jawaabi doontaa. Ani waxaan doonayaa un inaan arrintan maayar Mooge waxa lagu haystaa waxaa jirta Libaano, waxaa jirta waddo 200 la yidhaahdo oo xaggan Halleeyo marta oo airportka dhabarka ka marta oo xagga ka soo wareegta oo Qalax marta oo halkaa Sheekh Cumar ka gasha oo halkaa waddada weyn kaga dhacaysa oo uu ka soo shaqeeyey ninkii Cali Sanyare la odhan jiray, Ilaaha u naxariistay, long time.
Way sida. Amiin, sax.
Waddadaasaa World Banka lacagteedu soo dhacday. Dabadeedna waxaa la yidhi 150-ka ha lagu dhiso. Dabadeedna waa la isku qabsaday. Xukuumaddu way soo yaro dhex gashay. Buuq fara badan oo waddada 150-ka ka jirtay baa la yidhi ku maslaxa. Ina Moogana meel adag buu ka istaagay. Marka horta arrimaha Ina Mooga soo kiciyey arrintaasaa ka mid oo Limaan horta saa u fahma.
Ma way jirtaa arrintaas.
Waa waddo Taariikhda.
Way jirtaa. Lacagtaas World Bank ku bixisa.
Absolutely. Marka mid uun baan kuu sheegayaa: ninka Ina Mooga, ninka maanta Hargeysa ku nool ee Ina Mooga maayarnimadiisa diida ee doonaya inuu isagu maayar noqdo, caqliyadda halku ka keenay, dadku maaha dadkii hore, dadku maaha dadkii iska fadhiyey, dadku maaha dadkii wax lagu dul cunayey. Inuu Mooga dadka waxbuu tusay. Wallaahi inuu faraha kaga guban doono iyo bilaahi talaahi ninka maayarnimada ku soo orday.
Shacabku way kacayaan, way kacayaan. Shacabkaa kacaya, sax, aad buu kacaya, sax.
No, may kicinba maaha dadku. Ina Mooge waxa lagu hayo isagoo dadaalkii ugu faraha badnaa oo suuqii Waaheen ka gubtay oo dhibaatooyin fara badan dhacday oo magaalooyinka dad badan ay ka baxeen oo dhibaato badan ku dhacday oo dhaqaale hoose ku dhacdeen oo dagaal socdeen, ayaa haddana waxa lagu qasbayo waddo kastoo magaalada Hargeysa inuu dhiso. Xaggey ka keenayaan kartida iyo awoodda ninka maayarka ku soo socdayna? 17-ka nin ee golaha deegaanka waa la yaqaanaa oo niman reer Hargeysa hebel iyo hebel loo garanaya. Ninka Ina Mooga ka kartida badan leh ee maanta jooga, ma anu ma jooga, nin dabadda jooga, xaguu ka keenayaa? Dadkuna dadkii maaha reer Hargeysa, reer Hargeysadii maaha oo reer Hargeysa la tusay cashuurtoodii faraha lagaga gubanayaa. Wallaahi yuu jokan wuu iska ciyaarayaa ninka leyna Moogaan bedelaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wuu iska ciyaaraya. Ilaahay baa u soo diray. Anigu Ina Mooge labana qabiil ma yihi, isagoo nin Ilaahay magaalada Hargeysa u soo diray. Wallaahi baan ku idhi, hadduu noloshiisa joogayona joog baan odhan lahaa hadday tayda suurtoobaysa, sababtoo ah waxaan Hargeysa ku noolaa muddo dheer, dowladdii hore iyo tanba inta laga qabtay Intaan garaadsaday ee ka horreysay 1991 iyo inta ka dambeysay, intuu ina Moogo qabtay, wallahi inaan laga qaban. Iskuullada dib u dhisay, waddooyinku hagaajisay, in wax la qabsan karuu tusay, in meela la hagaajin karuu tusay, in biyaha Hargeysa saa u samayn jiray drainage lagu samayn jiruu tusay, ina bridge la dhisi karuu tusay, ina bridgeka Hargeysa camuudiisu iyo quruxdiisu soo noqotay uu tusay, in meel goob dalxiis laga dhigi karo dooxii Hargeysa cayda laysku caayi jiray ayuu dadka tusay. Marka muxuu ii sheegayaa inankan soo socdaa 17-kan ka mid ah golaha Hargeysa ile ina Moogaan bedelaya, waxbaan qabanaya? Anigu nin soo socda maan sheegin oo doorashada dambe ka soo qayb.
Awooduna ma jiro badne 17-kaa nin.
Aniga iima muuqdo golaha degaanka. Qofku isma qariyo, activitygiisu iyo waxqabadkiisu isma qariyo. Nin ina Mooge ka dambeeyo 17-ka nina jooga uma arko. Ilaahay baa quluubta og. Uma arko nin ka karti badan inuu 17-ka nin ku jiro. Wallaahi inaanan u arkin. Waxaan mala gelinayaa ummadda dhan ee degan baan mala gelinayaa. Iska daa mid imika joogay, ummadda dhan ee reer Somaliland joogay. Horta mid hore namuu soo marin.
Waa xaqiiqa arrintaas.
Mid ummadda mid hore namuu soo marin, maayaraana soo maray, qaar ina Mooga la qoolaana soo maray. Jiciir baa ka mid a, Solteekaa ka mid a, maayaro badan baa soo maray, dad badan baa soo maray, maayaro badan baa soo maray. Waxaan ku idhi way ka dhaqaalo badnaayeen. Waa heenoo dhisan bay joogeen, way ka dhaqaalo badnaayeen. Waddooyina may dhisin, iskuullana may dhisan, waxbana may dhisin. Dowladaha kabayey, dowlad si walba wax meel alla yaala meelay geeyeen waa la isweydiinayaa. Ina Moogana maalin walba halkaasaa loo taagayo, kalarkaasaa lagu hayaa, waa inaad wadda heblaayo dhistaa, waa lagu barbartay. Waxqabadkiisu wuxuu noqday in habeen walba qolo u yeedhato, tirahdo shan wadaan u baahan, u idhaahdo shanta boo dhis.
Waayo Xasanow, hal su'aal.
Marka aniga haddaba waan ka baxayaa. Horta ninkaa ina Mooge garabkiisa Allaha galo, waan ka baxay.
Leefleef aad ku dhamaysa inaad
Waa maasantay, waa maasantay, waa kii.
Waa dhamaysa.
Waan ka baxay.
Waayo, bal sii daa Libano.
Inaadeer, horta waa idin salaamayaa. Sultan, adiguna waa ku salaamayaa. Anigu arrimaha Inamogi iyo Hargeysa iyo waxaad ka samaynaysa taa idinka idiin taallaa, laakiin arrinta Khaatumo State iyo Somaliland uma wax ka odhanaya, ma garat, iyo nabadgelyada laga shakaynayo. Arrintaas horta ilmaadeeryaalow.